Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa dalab yar oo laigaga soo codsaday, dalabkaasoo ah icun. Icun ayaan sameynayaa, wax yar oo sii badnayn waayo, insha Allah ma sii badin doono, cashirka inuu dheeraadana ma rabo. Marka icun ayaan sameynaya. Halka waxaan ku haystaa nus kiilo iyo rubac bur ah, bakeeri wax yar dhiman oo saliid cadeyda, bakeeri sokor ah. Halkaas maxaan ku haystaa heel riiqan aan waxyar ka isticmaalayo iyo baaquligii ama ku qasan lahaa. Halkan waxaan ku haystaa mishin, mishintaasoo maaragtay aan ku shiidan rabo, oo mar horena aan ii tusay mishinta aan ku shiidanayo sokorta. Hadda sokorta ayaan ku shubanayaa, waataasa sokorta ayaan ku shubanayaa, waa ku shiidanayaa. Marka halkaas ayaa afka u gelinaysaa, saas markay noqoto halkaas ayaa taabanaysaa. Markay saas noqoto inta ayaa taabanaynaa. Marka waa shiidaynaa, marka waan isku soo noqonaynaa. Asxaabay, maasha Allah, waan soo dhameeyey. Sokortii saan bay noogu soo baxday, waan soo riiqay. Marka waxaa ku darsanayaa burki aan kusoo wala darsanayaa, burkaan kusoo wala darsanayaa. Markaan kusoo darsado heelka aan ku darsanayaa, marka siduu maaragtay caraf igu noqdo. Marka heelka ku daro, intaas ayaan isku qasayaa. Hal mar ayaa maaragtaa la isku qasayaa, saasaa iskugu qasaysaa sokorta, burka, heelka, inta ha isku dhammaadaan. Ma fahanteen? Inuu maaragtaay waxaa la rabaa uu kusoo baxo cun asli ee maaragta inuu kusoo baxaa la rabaa. Marka saas markaan sameyno uu saas uu kusoo baxo oo sokortii isku caddaataan ku dhahay, burkii sokortii lagu kala garan waayo, waxaan ku sameyneynaa marka saliidda ayaan kusoo darsanaynaa. Saliidda ayaan kusoo darsanaynaa, waa qasanaynaa. Marka qoyaanka saliidda lenoo noqonay, wax kale u dhaweyneyna ma lahan, saas leen kusoo dhameyneynaa. Marka waa ujeediin hadda kulli inaan isgargaarsiin, isgargaarsii saliidda, saliiddii aan ku xashanaynaa bes, wax kale laguma daraayo. Waan soo dhameynayaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka asxaabe, hadda waa kana saana u sameynayaa. Marka saana u sameyso, waa ujeediina u maleeyaa. Marka saan markaa dhahdo maaragtay, saasaa dhehee, dhexda saaska dhehe, aadna oo ugu tuujinaysid, saasaa dhehee. Saas markuu kusoo baxo halkaasa saaranaynaa. Marka kii kalaan soo goosanay, wax yaraan soo goosanaynaa, wax saa u badan ma ahan. Waa ujeedin, halkaas ayaan saaranaynaa, ma fahanteen? Markaan saarno kadib saasaan dhahaynaa. Marka saasaa iskugu soo maar kuuskuusooda sidii maaragtay green camal aan ka dhiganaynaa, ma fahanteen? Saas saa markaan dhahano kadib, asxaabey, hadda halka waxaan ku haystaa kalar yaroo maaragtay guduud ah aan kusoo qastay. Halkan waxaan ku haystaa kalar cagaar ayaan ku haystaa. Marka waa lagu maaragtaa dhishdhishlay loogu sameyn rabaa. Saasaan u sameynayaa, saasaan u sameynayaa, waa ujeediina umaleeyaa. Marka saasaan kusoo dhameynaya insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Asxaabay, saas wuu kusoo dhammaaday. Hadda ovenka ayaan gelinaya insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabey, waan soo dhameeyey dalabkii icun abaayo iga soo dalbatay mar hore ayaa maaragtay maanta usoo sameeyey. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa inay aada ooga heli doonto, oyna maaragtay commentigan hoos iigu soo qori doonto. Intaan codsaninna ka faa'iideysta insha Allah. Waa icun yar oo maaragtay aada u fudud oo aada u macaan badan. Qaxwadaada soo qaada, dhab baan ku dhahay, ma fahantay?
Wax ka dhahaya, wax ka dhaha asxaabta, waxa laga dhaho hala soo subscribe gareeyo, like hala dhaho, share hala dhaho, commentigana hoos laygu soo qoro. Iyo cun waa kaasaa ku dhahaa, ma fahanteen? Maca asalaama, saasaan iiga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.